Hadda ummadaha horumara fiiri, China fiiri, South Korea fiiri, kulli geeday cunaan, cunto healthy cunaan, ma fahantay? Fitnesskooda wuu fiican yahay. Marka waxaa aaminsanahay meelaha ugu waaweyn oo Soomaaliya laga haysta inay cuntada tahay. The more anaga aa 80skii iyo 70skii aa u laabano, the more aa caafimaadeena. Qisada waxay ku timi aniga Kenya ku koray, halkan aan kusoo laabtay. Halkan markaa kusoo laabtaa xanuunsada. Marka xanuunkeygaa la fahmi waayey. South Africa aaday. Kadib xanuunkeyga wuxuu keenay hurdo la-aan. Hurdo la-aantiyaa waxay keentay dhibaatooyin nafsiya ay igu keentay. Kadib wadankaa ka baxay. Kadib xanuunkeyga waxaa la ii sheegay bacteria caloosha inuu yahay. Kadib wadankaa markii dambe ade dhakhaatiirtii waxay ugu dhahan South Africa ugu soo sareysay, wax mataqaanaa daawo ah kuuma hayno, just diet change sameeya ugu dhaheen, laakiin xanuunku way diagnose gareeyeen. Kadib waxaa u imi qolo oo natural therapistayaal ah, waxyaabahan dabiiciga wax ku daaweeyo. Marka daaweyn ay soo siiyeen, daawooyinkan ku caafidaan. Kadib cilmigan natural therapy aa la dhahaa, kaasaa u fadhiistay. Kadib go-aan waxaan ku gaaray inaan wadanka kusoo laabto. Wadanka markaan kusoo laabtay, ani wixii aan ku xanuunsaday cuntada wadanka laga cunay ah. Waxaa ogaaday cuntada wadankan qaabo badana ummadaha loo dabar jaraa. Anaga marka qaabkana loo dabar jaro, kow waxaa kaa cuntaa nagula dabar jaraa, dawooyinka waa nagula dabar jaraa, daroogo, dagaalo, tahriib, intaas waa nagula dabar jaraa. Marka ani waxaa si khaasa iskaga xil saaray cuntada iyo daawada wixii aan ka sixi kara inaan ka saxo. Marka waa imi hadda wacyigelinteena, pagekeena 200,000 oo qof aa ku xiran. Waxa ugu badanaa xooga saaro waa cuntooyinka wadanka laga cuno iyo geedaha wadankeena oo nafciga leh. Marka waxaa aaminay qofka sidiisaba waxa meesha laga xukumo waa waxa uu cuno. Caafimaadkaaga, caafimaad daradaada, wax kasta, farxadaada, murugtaada, waxa cunto caloosha geysa ay ku xirantahay. So caloosha waxay mas-uul ka tahay waxyaabo badan. Marka qofka markuu cunto healthy cuno, maskaxdiisana way caafimaad qabaysaa, physically, mentally fit u ahaanaa. Marka hadduu wax cunto khaldan cunona, physically iyo mentally exhausted u noqonaa. Qof physically, mentally exhausted ah dalna waxba uma qaban karo, dadna waxba uma, naftiisana waxba uma qaban karo. Marka hadda ummadaha horumara fiiri, China fiiri, South Korea fiiri, kulli geeday cunaan, cunto healthy cunaan, ma fahantay? Fitnesskooda wuu fiican yahay. Marka waxaa aaminsanahay meelaha ugu waaweyn oo Soomaaliya laga haysta inay cuntada tahay. The more anaga aa 80skii iyo 70skii aa u laabano, the more aa caafimaadeena waay. The more aa caalamka oo qarbiga oo casriga ah cuntooyinkiisa junk food iyo processed foodka aa la jaan qaadnana, the more aan physically iyo mentally ill noqonayna waay. Marka 90% waxaa yacni aaminsanahay haddaa cuntada iska saxan wax badan inay noo saxmaayaan.